إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaa kusoo guda jirnay kitaabkeeni Matn Alarbaciin Annawiya uu qoray mualifka Maxamed Abu Yaxya Zakariya binu Sharaf Annawi raximah llahu tacaala. Waxaanu maraynay xadiidka 26aad, alxadiid asaadis walcishruun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kulu yawmin tadlucu fiihi ashams tacdilu bayna ithnayni sadaqa, watuciinu alrajula fi daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu mataacahu sadaqa, walkalimatu adayibatu sadaqa, bikuli khadwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, watumiidu aladaa can adariiqi sadaqa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim waxay ka wariyeen can Abi Hurayrata. Abi Hurayra magaciisa waa laisku khilaafsan yahan dhaanay. Magaciisana waxaa la yihahdaa oo loogu badan yahay Cabdiraxmaan bin Sakhr Addawsiy raximah llah radia allahu canhu. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxa uu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xibin kasta, kala goys kasta, kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi, jirka bini-aadamka kamid a, caleyhi korkii sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay, sadaqa ayaa lagu leeyahay. Kullu yawmin, maalin kasta, tadlucu ee soo baxdo, fiihi maalintaasi dhexdeeda, ashamsu qoraxda, tacdilu bayna ithnayni, tacdilu waxaa inuu macnaha garsoorid ama waxaa la yihahdaa udhexeyn, tacdilu bayna ithnayni, laba qof dhexdooda inaad garsoorto, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Laba qof ishaysato inaad garsoorto, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaatay. Wa tuciinu arajula, inaad u kaalmeyso qofka, fii daabatihi, daabadiisa dhexdiisa aada ugu kaalmeyso, fataxmiluhu, aada ugu qaado, calayhaa, daabada korkeeda aada u saarto, aw amase tarfacu, aada kor ugu qaado, lahu asiga, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqo waaye. Waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqo waaye. Wa bikulli khadwatin ama khudwatin, labadaba waa la dhahaa. Khudwatin ma idin qora mise khadwatin? Ana khadwatin oo ii qora. Wa bikulli khudwatin, khadwatin oo isla meeshi le, tilaab kasta oo tamshiihaad aada u socoto ila salaada, salaada xaggeeda, sadaqatun, sadaqo waaye. Wa tumiidu aladaa, wa tumiidu aladaa, inaad ka leexiso waxaa dhibaaya, cani dariiqi, wadada xaggeeda ka leexiso, sadaqatun, sadaqa waaye. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari iyo Muslim. Iyo Muslim, Bukhaari magacooda iyo Muslim magacooda waa soo sheegnay. Bukhaari magaciisa waxaa la yihahdaa Abu Cabdillaahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim bin Mugiirata bin Bardisba Albukhaariyu, Bukhaara aloo nisbey. Muslim Abu Muslim Abulxusein Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqusheyriy Annaysaburi. Magacyada laska xifdiyo, labadaasna labada ugu kitaabada ugu saxiixsan waa marka Qur-aanka laga reebo. Xadiiskan waa xadiiskii 26aad. Waxaa warinaya Abi Hurayra, Allah ka raali noqdo. Waxa uu leeyahay nabiga ayaa waxa uu dhahay: xibin kasta qofka kamid a ama kala goys kasta, mafaasil kastoo jirka bini-aadanka kamid a korkeeda waxaa ahaaday sadaqo, oo sadaqo ayaa laga rabaa. Xibnaha jirka bini-aadanka waxaa loo qeybiyaa 360 xibnood. Waa dhakhaatiirta mar dhow ay ogaadeen, laakiin Nabi sal alla alay wasalam 1400 oo sano ka hor ayuu sheegay. Waa 360 Kala goys ama 360 xibnood. Xibno waa la yaqaanaa, qofka xoolaha qala jira yaqaan xibno xibno meeshay kala baxaan, waa qeyb qeyb. Maalin kasto qoraxda soo baxdo, maalintaasi oo maalin walba qoraxda uga soo baxdo, sadaqaa lagaa rabaa, sadaqaa lagu leeyahay. Sadaqada marka dhowr qaabay kaaga bixi kartaa. Laba qof oo is haysato inaad cadli u sameyso, tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qof oo isku dhacsan oo isdagaalaysa, waddada kaaga hor imaaday ama ku aragtay, inaad xaliso, walaalo sidaan waay, walaalo sidaan waay, waxay isku haystaan si cadaalada u kala garsoore, waa kala dhicina, sadaqay kuu tahay. Oday waayeel ah oo alaab qaadi la aragtay, waa u qaaday, ama gaariyo inuu wax saara rabaa, culeys keliyo alaabti, waana waayeel ama nin iska tabar daran, saasoo kale waa u qaaday, waa caawinaysaa, waa sadaqay kuu tahay. Ama alaabtiisa kor ugu qaaday, waa u dhiibtay oo saarisay. Maamo kale alaab culeys qaadi karin iyo saariya ku tiri, ama alaab aragtay u saarisay, sadaqay kuu tahay. 360-kii waa ka baxay sadaqadii lagu lahaa maalin walba. Haddaa intaas weyso oo laba qof aad kala dhiciso, ama daabo wax aad saarto, alaab daabo waxa le wax kasta oo kulamaa yadubu lard calaa wajhi lard, dhul kasta wax ku soconayo, dameer ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixii wax oo gaadiid ah aa la yidhahda, ama faras ha noqdo. Haddaa weyso kelimad dayiba ah, kelimad wanaagsan oo wacdi iyo waano ku jirto oo amru bilmacruuf wanahyi can almunkar aada sameyso, waxaan Ilaahay ma ogolo, Ilaahay raali kama, ka leex walaalo, aad tira, aada waaniso, munkarka aada joojiso, dhahdo, aada macnaha wanaagga farto, sadaqa, kelimad wanaagsan waxay rabtaa noqoto. Sidoo kale tilaab kastoo masjidka aada u qaado salaada xaggeeda, gurigaa ka baxaysaa masaajidka aade, gurigaa ka baxaysaa masaajidka aade, tilaabta aad masaajid ama suuqaadaa joogtaa, masaajidka lagu aqimay, waa aadaysaa. Salaada tilaab kasta u qaado sadaqay kuu tahay. 360-ka xibnood sadaqada waad ka bixisay, waana sadaqo. Dhulka ama waddada aad mareyso, dariiqa dhexdiisa waxaa ku aragtay wax dadka dhibaateysiin oo kale, qodax oo kale, wax oo macnaha bir oo kale dadka dilayso kale, adoo cidka qaad ku dhigan aad ka qaadaysaa, meel aan la marayn oo qashqadaa ku tuuraysaa, waa sadaqo, waa laftirkeeda. Marka xadiiskan mafhuumkiisa guud waxaa waaye xibin kasta in sadaqa laga rabo, maalin walba qoraxda soo baxdo. Intaasuu soo sheegay mid ka mid hadaad samey, sadaqada waa kaaga bixin. Sidoo kale waxaa jirta laba rakaca oo salaatu duxa oo la dukado barqadi. Salaatu duxaas waxay kaa caawinaysaa, sadaqa waa iyada laftirkeeda, 360-ka xibnood oo jirka ah sadaqay kaaga bixinaysaa. Waa laba rakaco oo la dukado markii qaydu rumxin, waran in la eg markuu noqdo, qoraxda ay kor soo baxdo oo waran in la eg qadarkeeda u noqdo, markaasaa la dukanaa. Ee ka hor salaada qoraxda soo baxayso, xilligii shaydaanka oo Ilaahay shaydaanka xilliga uu sujuudayo waay oo aan loo ogolayn gaalada. Marka laba ragca ugu yar salaatu duxaa, waxaa ugu badan 8 rakaco. Laba ragca ugu yar, 8 ragca ugu badan. Marka xadiiskan marka mafhuumkiisa waxaa waaye aayado badan oo Ilaahay kusoo arooriyey oo kaga hadlaayo macnaha sadaqadaas iyo wanaagaas. Kelimada dayibadoo kale, Ilahay wuxuu yihi: ilayhi yascadu alkalimu adayibu walcamalu asaalixu yarfacu, qawlu macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Imaadat ladaa can adariiqi sadaqa, inaad waddada ka leexiso wax dhibaayana iimaanka kumid. Iimaanka Nabi sal slam wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa situuna aw sabcun sittun, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ama sittun wa shabc, meelaha qaar 66 shucba baa ku arkaysa. Waa 70 iyo dhowr laamood. Aclaaha shahaadatu an laa ilaha illa Allah ugu sareyso, wa adnaaha imaadat aladaa can dariiq sadaqa. Iimaanka waa 70 dhowr laamood, meesha ugu yar waa dhulka oo aad ka leexiso waxa dhibaya adaa, sida shawkada, qodaxdoo kale, waxaasoo kale, nijaasadoo kale, dhagax dadka dilayo kale, waxaasaad ka leexinaysaa. Waxa ugu sareeyana tawxiidka oo laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah sal slam.
Salaatu duxaane ayada waxaa ugu yartaa sheegay laba ragco, waxaa ugu badan 8 ragco, oo Nebi sal ly slam saxaabadiisa qaar kamid ayuu u dardaarmay, sida Abi Hureyra oo kale ah. Mafhuumka xadiidka waa intaas. Sadaqada oo qaasirada oo gaaban waxaa kamid anwaacu dikr: tasbiix, takbiir, tahliil, taxmiid, istikfaar, saliga nebiga, tilaawat alqur'aan, mashin ila masjid, masaajidka loo socdo, juluusi fiihi lintidaari salaa, masaajidka inaad kaga itikaafto, salaad ku dhex sugto, xalaasha oo raayso, waxyaabahaasoo dhan waa soo wada galayaan. Alxadiidu asaabic walcishruun waa ka socon karnaa maaho xadiiskii hore laqbaan ku celinayna. Alxadiidu السادس والعشرون can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariy, Allah karaal noqda, qaala waxa uu yihi Abi Hureyra: qaala rasuul rasuulka sala allahu alay wasalam waxa uu yihi: kullu sulaama, xubin kasta ama xubin kasta oo min annaasi jirka kamida, caleyhi korkeeda waxaa ahaaday, caleyhi korkiisa waxaa ahay sadaqatu sadaqo. Kullu yawmin, maalin kasta, tadlucu ay soo baxdo maalinkaasi, fiihi maalinkaasi dhexdiisa, ashamsu qoraxda ay soo baxdo, sadaqa ayaa lagu leeyahay. Tacdilu bayna ithnayni, tacdilu bayna ithnayni, tacdilu in loo garsooro, bayna inta udhexeysa, ithnayni laba qof oo isku dhacsa in loo garsooro, sadaqatun sadaqa waaye. Wa tuciinu arajula, ninka in loo kaalmay, fii daabatihi, daabadiisa dhexdeedana, fataxmiluhu loo qaado daabadaasi, kor loogu qaado, caleyha korkeeda, aw amase tarfacu in kor loogu qaado shukraawi lahu asiga mataacahu alaabtiisa, sadaqatun sadaqo waaye. Inaad sadaqo waayo alaabtiisa kor ninkaan aada ugu qaado. Alayhi salaam. Waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsana, sadaqatun sadaqo waaye. Wabikulli khadwatin ay qoran idinkan khudwatin idin qoran sooma. Wabikulli khudwatin ama khadwatin waa isla meeshii, waa tallaab kasta, tamshiihaa loogu socdo, ila salaada, salaada xaggeeda, sadaqatun sadaqo waaye. Wa tumiidu aladaa, inaad ka leexiso waxa dhibaaya, watumiidu, tumiid waa leexin, aladaana waxa dhibaaya waaya, can idariiqi wadada, sadaqatu sadaqa waaye. Rawahu Albukhaariy wa Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu asaabic walcishruun can Innawaasi bni Samcaana radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: albiru xusnu lkhuluq walismu maa xaaka fi nafsika wakarihta an yadalica calayhi annaas. Rawahu Muslim. Wacan Waabisata bin Macbadin radia allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam faqaal: ji'ta soma saas qorno, ji'ta tas'alu can ilbiri? Qultu: nacam. Faqaal: istafti qalbaka, albiru ma madma'anat ilayhi wadma'ana ilayhi alqalb, walismu maa xaaka fi nnafsi wataradada fi sadri soo qorno, wain aftaaka annaasu waaftuuk. Xadiidun xasanu rawaynaahu fi musnaday alimaameyni Axmed bin Xambali wadaaramiyi biisnaadin xasan. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidka 27aneeya, can Innawaas binu Samcaan, binu Samcaan waa loo shaqlaa, binu Simcaan waa loo shaqlaa, labadaba waa jirtaa. Can Innawaas bni Samcaan radia allahu canhu, Allah karaal noqday, Nawaas waxaa laga wariyey xaggiisa, can inabi, nabiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala waxa uu yihi nabigu: albiru khayrka, bir oo dhan ama wanaag oo dhan waa khayr. Albiru khayrka xusnu lkhuluqi waa dabeecad wanaaga, walismu dembiga maa waa shay xaaka ay ku noqnoqoto fii nafsika nafsadaada, wakarihta ay aada nacdo an yandalica inay kugu arkaan calayhi shaygaasi annaasa dadka inay kugu arkaan waa nacaysaa, nafsadaadana waa ku noqnoqonaysaa. Rawaahu waxaa wariyey Muslim. Wacan Waabisata bnu Macbadin, waa laba xadiis oo isa saaran, laakiin kitaabka waxay ugu dhigan tahay alxadiis inuu yahay, macnaha alxadiis waaye, waa laba xadiis oo isa saaran. Wacan Waabisata bnu Macbadin radia allahu canhu, Waabisa bnu Macbad Allah karaal noqday waxaa laga wariyey, qaala waxa uu yihi: ataytu waxaan u imid rasuul Allah, rasuulka sala allahu alay wasalam ayaan u imid. Faqaala waxa uu yihi rasuulka: ji'ta, istifhaamiyo marka su-aala laga dhigaa, ji'ta miyaad u timid, tas'alu inaad weydiiso, can ilbiri wanaaga ama khayrka inaad weydiiso miyaad u timid waa bisow?
Qultu waxaan idhi nacam, haa, sidaas ayaan u imid nabiga suubanow. Faqaala waxa uu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: istafti, weydii jawaabta qalbigaada, jawaabta cilmiga weydii qalbigaada. Istafti, weydii jawaab cilmi weydii, qalbaka, qalbigaaga weydii. Albiru, khayrka, madma'anat, waa waxay ku xasisho, ilayhi shaygaasi, wadma'ana uu ku xasilo, ilayhi shaygaasi, alqalbu, qalbiga. Walitmu, dembigana, maa waa shay xaaka ay ku noqnoqoto, fi nafsi, nafsada dhexdeeda, wataradada ay ku celceshoonto, aad ku celceliso, fi sadri, xabadka ama laabta ay ku celceliso oo qalbiga kusoo dhadhaco waxaas. Wain aftaaka annaasu, wain aftaaka annaasu wa aftuuka, wain aftaaka annaasu, dadka hadday kuu jawaabeen, wa aftuuka, hadday kuu jawaabeen, waa isla micnihi labadood. Xadiidun waa xadiid xasan xasan, raweynaahu, waxaa wariyey, fii musnaday alimaameyni, labada musnad oo ah Axmed bin Xambal iyo Daaramiyi, biisnaadin xasanin. Xadiidkan waxaa werinayo midka koowaad Nawaas binu Samcaan, nabiga xaggiisa ka warinaya sal allau alay wasalam. Waxa uu yidhi nabiga wuxuu dhahay: khayr oo idil waa dabeecad wanaaga, khayrka oo idil waa dabeecad wanaaga, khuluqa wanaagsan waaye. Marka biri bikasri raaci ismun jaamicun lilkhayr, waa wax kulminayo khayrka wa iyo kullu ficli marda, ficil kasta oo raalli laga yahay oo Ilaahay raalli ka yahay yaa biri la yihahdaa. Dabeecad wanaagana waa akhlaaqda wanaagsan waaye. Oo nabiga sal allau alayh wasalam, Caaisha markii la weydiiyey nabiga khuluqiisa, waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga sal lla alay slam waxaa khuluqiisa ama dabeecadiisa waxay ahayd qur-aanka. Marka nabigana Ilahay nabiga sal alay wasalam ilaahigiisna uu ku tilmaamay suuratu Nuun: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, ayuu ilaahay yiri. Marka dabeecad wanaaga waay khayr oo dhan haddaad maqasho, waa dabeecad wanaaga iyo khuluqa, qofka inuu dabeecadiisa ay wanaagsan tahay oo Ilahay wuxuu raalli ka yahay sameynaa. Dembigana waxaa la yidhaha wax ee nafta ku noqnoqoto, ma sameysaan, iska dhaaftaa, ma sameysaan, iska dhaaftaa, ma sameysaan, iska dhaaftaa. Haddana qofka waxaas dembiga dadka inay ku arkaan wuu kala dhuumaa oo iska ilaalina, ma rabo in lagu caayo diidaa, naftana way rabtaa, waxaa ma sameysaa, iska dhaaftaa, ma sameysaa, iska dhaaftaa, dadkana wuu iska ilaalina, laakiin kheerka dadka waa tusaa, ma kala gambanayo. Marka saas markaad nafta ay laalaabanayso, nafta iyo shaydaankaba waa laba xun xun waaye. Wamaa ubariu nafsi ina nafsa la amaaratun bisuui, oo nafta waxaa mid xumaan leh inay farto ee jeceshaha, wanaag o dhan uma ogola, shaydaankana waa isagana sidoo kale wa. Marka marba haddii qalbigeeda saas ay soo gasho, waxaa laga rabaa inaad ka tanaasusho, iska dhaafto xumaantaas. Dadkana waa kala dhuumane, ilaahayna waa hortiisana waa ku sameynay. Xadiiska wakarihta an yadalac. Xadiiska labaadna waabisa werina, waa isla halka xadiis isku yahay. Wuxuu ka hadlaa isagana waabisa ayaa yimid nabiga ayuu yimid, nebigu wuu dareemay, nebigu waxayna waa kusoo degaa, wuu dareemay waabisa jiifka u socdo, asaa ku hormar su-aasha. Marka wuxuu yidhi: haye, ma waxaa u timid inaad maanta khayrka i weydiiso? Haa, nabiga saasaan u imaaday. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: qalbigaaga jawaabta cilmiga weydii, macnaha wax oo khayrka u yahay qalbigaada weydii. Wuu usii sheegay, wuxuu yidhi: khayrka waa wax ee nafta ku xasi, waa wax ay ku xasisho nafsada, haddana qalbiga uu ku dego oo dumaaniino iyo xasilooni laga helo waa khayr. Amaa dembiga waa wax nafta ay ku noqnoqoto oo qofka ma sameysaa, iska dhaaftaa, ma sameysaa, iska dhaadhaaftaa ee dheheyso, macnaha naftiga ku ceshoomaysa. Haddana xabadka ama laabta isla tiya lasoo celiya, sadriga waa laabta ama qalbiga, haddana uu kusoo laabto. Marka dadka hadday ku jawaabaan iyo hadday dadka hadday ku weydiiyaan u jawaab. Marka xadiiska saas u hadla, micnaha waxaa waaya biriga oo wanaaga iyo ismiga oo isbarbardhiga. Dembiga waa wax dadka inay kuwa arkaan aada nacayso, naftana ay jeceshahay, nafta ma sameysaan, iska dhaafta, kula laabanaysa. Khayrkana waa wax qalbiga ku xasilayo, qofkii maanta shanta waqti dukado, jamaaca ku ooga, iyo qofaan dukanin isku deganaansho maaha. Can Nawaas ibni Samcaani radia allahu canhu. Marka Xusnu khuluqa maca alkhalqi, khuluqa oo khalqiga ee la jirto, khalqiga oo Allah abuuray, inaad Allah aada dabeecadiisa aada siduu alla jecel inaad udhaqato daarabto, saddex shay afar shay aa lagaa rabaa. Wa badlu nadi, inaad bixiso wuxuu alle kusii wax ka bixiso. Kaful adaa, inaad reebto wax dadka dhibaaya. Iyo midda saddexaad oo ah inaad weji furfuran dadka kula qaabisho, dalaaqul weji, furfurnaasho, wejiga furfurka inaad ku qaabishaa. Midda afaraad altaxamul cala aladaa ama alixtimaalu cala aladaa, inaad dhibka dul qaadato. Can Nawaasi bni Samcaani radia allahu canhu, Nawaas bni Samcaan la kraal noqdee, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yihi nabiga: albiru khayrka, albiru khayrku xusnu lkhuluqi waa dabeecad wanaaga, walismu dembigana maa shay xaaka ay ku noqnoqoto fii nafsika nafsadaada, wakarihta aada nacdo an yadalica in ay kugu arkaan caleyhi shaygaas korkiisa annaasu dadka. Rawaahu waxaa wariyey Muslim. Wacan Waabisata bni Macbadin radia allahu canhu qaala, Waabisa bni Macbad Allah karaan noqday waxa uu yidhi: ataytu waxaan ugu imaaday rasuula Allahi, rasuulka sala allahu alayh wasalam, faqaala waxa uu yihi rasuulku: ji'ta miyaad u timid tas'alu inaad weydiinayso can albiri wanaaga? Qultu waxaan idhi: nacam haa. Faqaala waxa uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: istafti weydii qalbaka qalbigaaga, albiru khayrka wadma-anad waa waxay ku xasisho ileyhi xaggiisa nafsada shaygaasi, wadma-ana ee ku xasisho ilayhi ila shay, labada ilayhi waxaa loo celinaa shaygaa loo celinaa damiirkaas, ee wadma-ana ee ku xasisho ilayhi ila shay, shayga xaggiisa ee ku xasisho alqalbu qalbiga, walitmu dembigana maa shay xaalka ay ku noqnoqoto fi nafsi nafsada, wataradada ee ku celceshato, ee macnaha rabooto, ee ku laablaabato, intaba waa dhigi karta fi sadri laabta. Wain aftaaka annaasu dadka hadday ku jawaabeen, wa aftowka hadday ku jawaabeen. Xadiidun waa xadiis xasanun xasan, rawaynaahu waxaa wariyey fii musnadihi labada musnad oo alimaameyn ee hogaamiyaasha ah Axmed bin Xambal iyo Daarami, biisnaadin xasan ayay ku wariyeen. Alxadiidu athaamin walcishruun can Abi Najiix Alcirbaad bin Saariyata radia allahu canhu qaala: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa: yaa rasuula allah, kaanahaa mawcidatu muwadacin faawsiinaa. Qaal: uusiikum bitaqwa allahi caza wajal walsamci waaldaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunatii wasunati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy, waqaala waxa uu yihi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka 28aad waxaa warinaya Abi Najiix, waa kunyo abi o dhan haddaa aragto waa kunyo. Saxaabiga magaciisa maxaa la yihahdaa? Alcirbaad bin Saariya, Cirbaad bin Saariya la yihahdaa. Inta kale waa abi o dhan carabta waa iskala baxda, kii cunug dhalay iyo kaan dhalinba. Canhu qaala waxa uu yihi: wacadanaa waxaa noo wacdiyey rasul sal alay wasalam mawcidatan wacdi, wajilat ay cabsatay minhaa mawcidadaasi xaggeeda ama waanadaasi wacdigaasi xaggeeda alquluubu quluubta ay cabsatay, wadarafad ay ilimeyday minhaa mawcidada xaggeeda alcuyuunu indhaha. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, kaanahaa iyada waxaa moodaaba mawcidatun muwadacin muwadicin, geelka hoos dhigaa sooma, kaanahaa iyada mawcidatun muwadicin waa waxaaba moodaaba mawcidatun mawcido ama wacdi muwadicin ee wax sagootinaya. Fa awsinaa noo dardaara nabiga suubano. Qaala waxa uu yihi nabi sala allahu alayhi wasalam: uusiikum waxaa idin dardaarmaa bitaqwa allahi cabsida alleh caza qaalib ahaaye alla wajalla weynaaye, wasamci maqalka, wadaacati iyo daacada. Wain ta'amara haddii amiir la idinka dhigo calaykum korkiina cabdun adoon, fainahu asiga fainahu shaniga dheh, fainahu Xaali shaniya man yacish qofkii noolaado minkum xaalo idinka mid yahay, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiiran, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa. Facalaykum laazima bisunnatii dariiqayga wa sunnati alkhulafaa iyo khulafada dariiqooda alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Caduu qaniina calayhaa sunnadaasi korkeeda binnawaajidi goostabeedyada. Wa iyaakum waxaa idinkaga digaa, wa iyaakum idinka waxaa idinkala digaa wa muxdathaati alumuuri iyo arrimaha gadaal laga keenay, arrimaha gadaal looga soo daray. Fa ina kulla bidcatin bidca oo idil dalaalatun waa baadi. Rawaahu waxaa weriye Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala waxa uu yihi xadiidun waa xadiis xasanun xasan, haddana saxiixun saxiix ah. Marka xadiiskan waa xadiis aada iyo aada weyn oo Nebi sala allahu alayh wasalam ayaa maalin xilli salaada subax ayaa la sheegaa, xilli salaada subax ee tahay ayuu waxa uu wacdi oo u istaagay. Wacdiga mar walba qofka in laska istaaga, laga istaago, la iska wacdiyo nidaam la rabaa. Isbuuci hal mar laba mar in qofka u istaaga laga rabaa, laakiin maalin dadka kugu caajisaan kugu daalaya. Wacdigana markaa wacdinaysa inaad soo gaabisaa. Oo Ibni Mascuud Nabi sal ly slam khudbadiisa, xadiis Jaabir bin Samra oo werinaya, Nabi sal slam khudbadiisa khudba dhexdhexaadeed, salaadiisana salaad dhexdhexaada. Fa kaana salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan, mid dhexdhexaad ahayd salaadiisa iyo sunno iyo khudbadiisa. Nabi sal alay wasalam xadiis Abu Daawuud sunankiisa lagu warinayo, laa yadiilu almawcida, ma dheerey jirin wacdiga yowma aljumcati, maalinta jumcada, inamaa hiya kalimaatun yasiiraat, waa kelimooyin yaryar ahaayeen. Marka Nabi sal slam wuxuu yihi idaa khadaba axadukum, axadkiin markuu khudbeynayo uu sheegaa saacadda. Nabi sal slam markuu rasulka sal slam marka uu khudbeynayo uu sheegayo saacadda qiyaamaha, ishtadad qadabuhu, caradiisa aada u kordhi jirtay, wa calaa sawti codkiisa kor uu qaadi jiray, waxmarad caynaahu, indhihiisuna waa guduudi jireen, kaanahu waxaa moodaa mundiru mid digaayo aljeish ciidanka digaayo, yaquul asagoo sabaxukum wamasaakum, war ciidanka idinku waaberiistay oo idinku yimid oo idinku galabaystay, asigoo dhahayaa moodaaba. Marka uu ka hadlayo qiyaamaha iyo axwaasheeda iyo dhibaatada shadaa'ida maalintaasi jirto. Marka xadiidkan waxaa werinaya Cirbaad. Nabiga sal allahu alay slam ayaa noo wacdiyey wacdi oo quluubta ay cabsatay, indhihii ay ilimeeyeen se uu wacdinayo keliya. Markaasaa waxaan dhahnay rasuul allow, arrintaan arrin saguutina u egtahay, qof aad dhimanayo kale ama qof tagaayo kale aad u egtahay oo u dardaarmaysaa, noo dardaaranba wacdigaa saasuu ogyahay, noo dardaaran. Nabi sal slam wuxuu yidhi waxaa idinku dardaarmaa inaad cabsida alle ku dadaashaan, ismaqalka aad ku dadaashaan, is-adeecidda aad ku dadaashaan ayaa idin dardaarmaa. Haddii nin addoon ah madax laydinka dhigo, amiir laydinka dhigo, xitaa ninkaasi addoonka ah ka amar qaata, oo maadaama madaxweyne laga dhigay. Sababtu waxay tahay haddii axadkiin uu sii noolaado wuxuu arki dad badan khilaaf fara badan oo arki doona, dadka iskhilaafi doono oo kala duwan oo kala tafaraaruqsan oo arki doona. Marka xaaladaas aad aragtaan dadka iskhilaafsan, sunnadeeda laasima, aniga dariiqaada ku taaganayo nebiga anigoo ah dariiqayga laasima, iyo khulafaa raashidiin oo ah Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, afartaas ayagana dariiqooda laasima, afarta hanuunsan haddana la hanuuniyo waay. Marka sunnadeeda iyo sunnada khulafaa raashidiinka afartaasi ah waxaad ku qaniintaan goosdabeedka iyo kaa baxsan, macnaha goosdabeedka wax la geliya inuu soo baxo adagta. Waxaa laga wadaa gooska ku qabta, macnaha buunjiya ama adkeeya. Waxaa idinkaga digaa waxyaabaha bidacda, waxyaabaha gadaal diinta looga soo daray oo nebiga gadaashiisa la keenayo, waa idinkaga digaa wuu yiri. Waxaasi waa bidcadaas oo dhan oo gadaal diinta looga soo daro waa baadi, qaarkoodna kula dalaalatin fi naar ay leeyihin. Marka bidcada waa dalaal,